Somali Week waxaa loogu talagalay waa wiiga Soomaalida ee waddankan Finland oo dhallinyarada ay yihiin fasax bulshada ku nool magaaladan Helsinki, khaasatan ee waddanka Finland.
Barnaamijkan ujeedadiisa iyo hadafkiisu wuxuu yahay in Soomaalideenna aan weyneyno maalinkii xorriyadda oo ay ka kooban tahay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Keliya ciyaaro ma qabanayno, waxaa kaloo aan sameynaynaa program quseeya dhaqankii Soomaalida.
Maadaama isboortigu aniga aan uga hadlaya waxay ahayd in Soomaalida ama dhallinyarada waqti badan aan gelinno oo aa u jeedaan intaanoo kooxood, 8 kooxood oo ka kala yimid gobollada Finland, magaalada Helsinki, Espoo iyo Vantaa, in koobkan loo sameeyey aa ujeediin uu yahay koob isdhexgal ah.
Dadkan halkan ku dhashay ee Soomaalida ah ee aanan garanaynin asalkoodii waxa ay lahaayeen in la baro oo la xusuusiyo waxay dhaqan u lahaayeen awowayaashood iyo asalkoodii meesha ay ka soo jeedeen.
Ulajeedo weyn uu xambaarsan yahay Somali Week in Soomaalida dhallinyarada ku dhalata waddankan Finland in la baro dhaqankoodii hooyo.
Tusaale kale, Soomaaliya waxa ay asal u leedahay dhaqan ayada soo jireen u ah. Marka taas la adligeeda ayaa rabnaa inaan carruurta barno waxa ayaga ay leeyihiin inay dadka dhex bartaan.
Dalxiiskaaga maan imaanine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala?